Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: shacbiga Somaliland oo baadi goobaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markii ugu dambeysay ee loogaa isagoo u sii jeeda dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dhugmanta cusub oo aqoonsiga Somaliland ku qoran yahay oo saaran miiska madaxweyne Donald Trump iyo walaaca safiirka Soomaaliya ee Maraykanka. Kulan maanta dhex maray madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo ra-iisul wasaaraha Georgia. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shacbiga Somaliland ayaa muddo 2 maalmood ah ku howlan raadinta xog ku saabsan madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo oo ka dhoofaya garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, halkaasi oo muuqaal iyo sawirra lagaga sii qaaday safarka uu ugu kicitamay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Somaliland ayaa wakhtigaasi ee sheegtay in madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu halkaasi gaadhay wax war ah lagama hayo xaaladiisa, mana jirto sawir aba muuqaal rasmiya oo laga baahiyey oo muujinaya soo dhoweyntiisa. Xogo hoose ayaa sheegay in safarka madaxweynaha uu la xidhiidho khilaaf oo u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo salka ku haya heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo la sheegay Somaliland ay go'aansatay inay dib uga noqoto. Imaaraadka Carabta ayaa lagu tilmaamay inuu aada uga xanaaqeen arrintan, maadaama Etoobiya ay muhiim u tahay danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Imaaraadka, gaar ahaana dekedda Berbera oo ay DP World maalgashi weyn ku samaysay si loogu fududeeyo ganacsiga Etoobiya. Dad badan ayaa su'aala iska weydiinaya sababta muuqaalada iyo sawirada safarka madaxweynaha loo baahin waayey, iyadoo ay jiraan dhowr aragti oo arrintan ku saabsan. Waxaa jira dad ku doodaya in arrinta aan muuqaalada la baahin ay tahay go'aan diblomaasiyadeed, laakiin doodan waxaa weeqaya xaqiiqda ah in warbaahinta Imaaraadka Carabtu aysan xitaa soo bandhigin soo dhoweynta madaxweynaha, taasi oo hore u dhici jirtay markii madaxweynayaashiisa ee ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro ay booqdeen Imaaraadka Carabta in lagu baahin jiray warbaahinta Imaaraadka Carabta. Markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi booqday Imaaraadka, soo dhoweyntiisa waxaa ka muuqatay heer diblomaasiyadeed oo sarreeya, iyadoo calanka Somaliland iyo Imaaraadka la iska rabsuray. Madax sarsare ayaa garoonka ku qaabilay, waxaana sidoo kale uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan. Haddaba taasi beddelkeeda ma jirin wax muujinaya in madaxweyne Ciro lagu soo dhoweeyey si heer saraa. Sida xogaha qaar tilmaamayaan, waxaa muuqata in Imaaraadku aysan ku qanacsanayn xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Tani waxay salka ku haysaa mowqifyadii hore ee madaxweyne Ciro oo uu kaga soo horjeeday heshiiskii DP World ee Berbera, inkastoo uu dhowaan sheegay inuu taageersan yahay maalgashigaasi. Shacbiga Somaliland ayaa isweydiinaya xaaladda dhabta ah ee madaxweynaha, iyadoo arrintan ay kor u qaadayso shaki ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqata in xukuumadda cusub ay wajahayso caqabado diblomaasiyadeed oo hor leh, gaar ahaan marka la eego sida Imaaraadku u arko doorashada madaxweyne Ciro iyo mowqifyadiisii hore ee ku saabsanaa dekedda Berbera. Wixii xog ee ka soo kordha, insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka dambe. Dhugmada cusub ay soo saareen aqalka sare ee Maraykanka ee United States House of Representatives ayaa haatan saaran miiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo arrintaasi ay walaac weyn ku abuurtay safiirka Soomaaliya fadhiya Washington, Daahir Cabdi. Dhugmatigan ayaa si weyn u walaac geliyey dowladda Soomaaliya, maadaama uu ka hadlayo suurtagalnimada in Maraykanku aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Dhugmatigan cusub waxa uu ka kooban yahay qodobo muhiima oo khuseeya arrinta aqoonsiga Somaliland. Section B: qodobkani waxa uu si cad u siinayaa madaxweynaha Maraykanka awood uu ku dhawaaqo aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Tani waxay noqonaysaa tallaabo taariikhi ah oo loo qaaday dhinaca aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Section 2: qodobkan waxa uu qeexaya in dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u taageerto madax bannaanida Somaliland, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay ee aqalka sare ee Maraykanku uu si cad u muujiyo mowqifkan. Dhugmatigan waxaa kale oo lagu sheegay in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa mabdicii midnimada Soomaaliya ee caalamka badi aaminsanaayeen ayna ku dhaqmi jireen dowladdii hore ee madaxweyne Biden. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Washington, Daahir Cabdi, ayaa arrintan si cad uga hadlay, isagoo muujiya dareen cadho leh oo ku aadan, waxaana uu ku tilmaamay qorshe halis gelinaya midnimada Soomaaliya. Safiirku wuxuu sheegay in Maraykanku uu saaxiib dhow u leeyahay Soomaaliya, sidaasi darteedna looga fadhiyo inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka.
Waxaanu intaa ku daray in Somaliland lagu dhiirigelinayo gooniisutaageeda oo aan laga fiirsan saameynta ay ku yeelan karto guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxa ay Soomaalida ku nool Maraykanka ee aan u dhalan Somaliland ugu baaqay inay abaabulaan mudaharaadyo waaweyn, kulamo gaargaarana ay sameeyaan si ay uga hortagaan tallaabadan uu Maraykanku qaadi karo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ayaa si weyn uga jawaabay warbixintan. Dad aan u dhalan Somaliland ayaa durba bilaabay abaabul ballaadhan oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan diidmada aqoonsiga Somaliland. Waxay qorsheynayaan mudaharaadyo waaweyn oo laga sameeyo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, dadaallo siyaasadeed oo lagula kulmo xubnaha Koongareeska iyo Senadka si loogu cadaadiyo inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, dukumentigani waxa uu si weyn u soo dhoweeyey taageerayaasha Somaliland iyo diblomaasiyiinta u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Tani waxay u muuqataa guul soo hoyatay Somaliland, maadaama markii ugu horreysay uu aqalka sare ee Maraykanku si cad u qeexay taageerada madax bannaanida Somaliland. Haddii madaxweynaha Maraykanku uu aqbalo tallaabooyinkan ku jira dukumentigan, Somaliland waxay heli kartaa aqoonsi rasmi ah oo ka imanaya dowlad weyn sida Maraykanka, taasi oo kor u qaadaysa dadaalada kale ee ay waddo si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya waxa uu geli karaa xaalad cakiran, iyadoo Soomaaliya u aragto tallaabadan mid khatar ku ah jiritaanka dalkeeda. Isku soo wada duuba, dukumentigan cusub wuxuu noqon karaa mid beddelaya masiirka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo taageerada Maraykanka ay horseedi karto in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa maanta magaalada Abu Dhabi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Georgia, Irakli Kobakhidze. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Intuu socday kulankan, labada mas-uul waxay xoogga saareen qodobo muhiima oo la xidhiidha iskaashiga labada dal. Kulankan ayaa sidoo kale xoojiyey xidhiirka taariikhiga ah ee labada dal, taasi oo sii xoogeysatay sanadihii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta iyo Georgia ayaa hore u lahaa iskaashi dhinacyo badan leh, waxaana kulankani tilmaamayaa muhiimadda labada dhinac siinayaan horumarka xidhiirka mustaqbalka fog. Kulanka madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo ra-iisul wasaaraha Georgia waxa uu calaamad u yahay horumar weyn oo ka dhex socda labada dal. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahayn intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.